La idhaahdo Subeer Awalka, weliba galbeed ee qaybta Sacad Muuse ah, waxaa lagu leeyahay dee reserve area haddaynu nahay Subeer Awal, aad 50% baynu halkaas degnaa, ma yarin. Reer waliba sidiisa ayuu isku qabanqaabiyey. Dhaqaale Muuse Biixi Cabdi wallaahi inaan dhiibin. Reer waliba intuu gawaadhidii biyeysi gaasaystay oo uu isdiyaariyey oo uu is abaabulay ayuu ilaa iyo reserve area baa kuwi dadka kasoo gurayay. Gawaadhidu saasay u laba dhigaysa. Cadka codkani xaguu ka yimid aadka u faraha badan leh? Garabis ha dhihin, meeshii kale ha isoo sheeg.
Faraweyne,
Faraweyne ha dhihin.
Harta Sheekha.
Harta Sheekha waxaa laga soo qaaday, soo ma waa laga soo qaaday because Ethiopia xigtaa waxaa la keenaya Somaliland.
Harta Sheekha. Codadka Codadka loo qaadan waaye waa Gabiley, waa Gabiley iyo la Faraweyne iyo xuduudda codadka ka yimid baan ayaa cirkaasa.
Xuduudka. Reserve area dadkii Sacad Muuse deganaa baa la soo guray oo soo gawaadhi Sacad Muuse baa ismaamulay inaad
Maya, lama soo gurin, lacag lama siin.
Inaguma lacagta
Yacni inaad
Anaa ku saxaya.
Aynu isfahano.
Anaa ku saxaya.
Sanduuqyadu
Naa dadka qadiyad baa waday.
Haye.
Kuwii Itoobiya yaalay iyagoo gawaari badan soo raacay yimaadeen oo lacagtooda isku wada.
Gawaadhida yaa u diray? Gawaadhida yaa u diray?
Cid kuwii hore cid may dirin, kuwii dambaa loo diray. Dadku saddex saddex isii sii fadhiyay reemiyigu meesha.
Gawaadhidu ayagaa inaadeer soo angargaraystay.
Iyagaa kiraystay.
Isfahano. Haa, iyagaa watay. Shacabku ayagaa is abaabulay. Meel kastaba ayagaa iska abaabulay.
Taasaan kula saxsan.
Way ka wadaa calashayaga is abaabulin, cidna may abaabulin.
Ayagaa hawshooda watay. Shacabku ayagaa is abaabulay. Muuse Biixi Cabdi cid u ololaysay wallaahi ma jirto, laakiin ayaga shacabku iskaa wax u qabso.
Lacagta waalaneed afarta koona laga keenayna ma hayno inagu maynu.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, iga raalli haw. Waxaan kuu sheegayaa reemiyigii Faraweyney iyo reemiyigii xooluhu inay sanaaduuqda soo gurayeen, dadka ka soo gurayeen oo ay Hargeysa keenayeen.
Absolute.
Intay shidaalada gaari kusoo shubtaan iyagaa keenayay, askarinimay socon.
Absolute, inaadeer inantaasaan siinayaa tiri aan
Horta dhammaan waan idin salaamaya inta qolka ku jirta iyo intana dhegaysanaysaba.
Waan kaa qaaday, soo dhaweynaa.
Waxaan maanta u mahadnaqaynaa in allayaal intii noo codaysay, intii nasibootay, intii noo ducaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laabtaydiga ogni. Midda kale, ficilka marka laystuso, la ficiltamo, Muuse waa lala ficiltamay riyari. Dadka ficil baa la tusay, markaa dadkuna ficil bay ku socdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu guulaysanay, Ilaahay baana noo guuleeyey. Taasaana mahadaa dhammaan reer Somaliland oo dhanna. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dad badan baa inala dhintay, ma garanaysaa? In laga abaaldaro maaha, ma garanaysaa? Dadkiina la dhintay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waxan waa la record garaynayaa. Dadka waxaan ku habeen habeenka irbad dun kuu geliya waad ogtahay. Salaadiinteeni baa naga tagtay, suldaankeeni weynaa baa naga tegey, abwaanadeeni baa tegey,
Cid walba ka dhaca.
Suldaano nooma aha kaasi.
Abwaankii baa naga tegey.
Yahay suldaan.
Muxuu ahaa de dadkii la arkaya, muxuu ahaa, indhaheenni ahaa oo dhan baa tegey Muuse.
Magaca lahaa De magaca lahaa
Ayaa inaga tegay, haa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo hiiliyey.
Ilaahay bay naga tegay, Ilaahay naga
Maya, maya, Ilaahay baa noo hiliyey. Bismillaahi, Ilaahay Astaghfirullah.
Ilaahay bay noo hiliyey.
Ilaahay baa inoo hiliyey.
Waxaan kuu sheegayaa, Eeg salaadiinta.
Waan isdhegeysanaysi walaal, yara sug walaal, yara sug Aan kaaga baxee.
U yaradaa ha dhamaysata qaal.
Ilaahay baa inoo hiiliyey. Shacabka Somalilandna waa dad xariira, dadka ficilka looma taabto. Muuse waxaa la arkay inuu daacad yahay, daacadnimadiisana uu meesha ku meel marayo, ma garanaysaa? Marka waxa meesha taalla dadka maaragtay, marka dadka qofka la xumeeyo, ciidda kuu hilinaysa, ciidda soo ma ogidin? Marka Ilaahayna wuu
Alla abwaandahagaas, abwaandahagaas bilad buu nagu leeyahay.
Abwaandahagaas uu la dhintay, abwaanda bilad buu leeyahay, insha Allah.
Abwaandahagaas waa ninka u babac dhigay fanaan isku sheegii iyo abwaan isku sheegii.
Iyo inamadii Yaryaraa ee dhalinyarada ahaa ee geesiyada ahaa.
Tiimkiisa xasuusa, tiimkiisi muxuu ahaa tiimkiisi?
Calisaki iyo
Koox
Dayaxbaan.
Kooxdiisii muxuu ahaa? Kooxdii la yidhaahdo
Dayaxbaan. Iyo Maxamed Maxamed.
Waa ka baxaya, waa ka Na waa ka baxaya.
Dayaxbaanna waanu halkanaan uga mahad celinaynaa.
Way la dhinteena kuwaasi, biladay leeyihiin lamada yar dhalinyarada iyo fanaanka abwaankaasibe. Marka Ilaahay baa u hiiliyey Muuse, Ilaahay baa u hiiliyey, shicibkiisuna way u hiiliyeen. Waad mahadsantihiin baan leeyahay kun jeer. Cidi may abaabulin, cidi lacag may siinin, dhiiggay u shubeen dhiigga. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, hablahoo dhan. Habluhuna ku socdan intii ku hadlaysaa.
Anuu laba kelmadood baan ka odhanayaa. Adigoo mahadsan, si fiican baad u hadashay. Cumaamad iyo caaqil iyo suldaan iyo dad taajira, horta Ilaahay baa taajira. Wixii lacag haystee dadka cuni jiray ee fadhi ku dirirkeeda xoolaha bilaashkaa cuni jiray baa tegey, iyo kuwii dhiigga dadka ku shaqaysan jiray.
Ayaa Muuse ka tegey. Waxa Muuse ku hadhay qofkii xooggiisa maalayay ee nabadda jeclaa, ee qaranka jeclaa, ee calanka usoo dhintay, ee tawxiidka jeclaa. Intiibaa ku hadhay, intiibuuna la guulaystay. Waan ka baxa.
Waxaan idin idhi, horta waad wada salaamantihiin hablaha iyagiyo in Ilaahay baa inoo hiiliyey. Muuse Ilaahay baa jecel, Ilaahayna xaq iyo baadilka meel ma wada dhigo. Wadanka Somaliland runta marka loo dhaba galo, waa ninkii quraha ee jiirada ka saarayey, ee aqoonsiga la doonayey, ee quruxda la doonayey. Markaa Somaliland oo dhammi adduunyadan dabadahan marka Yurub iyo aad aragtid qurba ma eegaan waa reer hebel iyo waa reer kan. Wadanka waxa u dan ah ee hore u marinayaa la eegaa, wadankuna markaasuu qurux badnaanaya. Laakiin nin keligii wuxuu liqa doonaya ayuunbaa tegey, kuwii boobayey, kuwii maxaa ciilqabayaashii waxaan tegay de waa ciilqabayaal iyo waxaan waxba meel kalena cirana la gooyey, meel kalena wuxuu taray weyna waa ciilqabayaal iimaanla ayuunbaa inaga tegey. Laakiinse intii Somalilanderka dhabta ahayd iyo tolkiiba way garab galeen. Xabad xabadda inaga weecatayna dee midgaankuba maalin buu baydho, waa yeelkadooda ayaga cididooda calool ku jabtay. Alxamdulilaahi shukran baan leenahay. Somalilandna guul baan leenahay, horumar baan leenahay. Ilahay idinkii Muusena cadowgii ha jabo cagta hoostiisa. Dhammaan intii maxay haytay ay gacan ka geysatayna way mahadsan yihiin. Somaliland hadda wuxuu soo wada hooyatay Subar Awal umay soo hawara, Somaliland bardhan bay soo hooyatay, waayo Somaliland ha jirto iyo yayana jirin baaba la isku haystay. Aad baan idiin salaamay tolkayo.
Thank you, aad baad umahadsan tahay walaal. Ku soco inanta ku rabtaa hadalka. Qofkii doonaya inuu hadlo ku soco. Waxaan soo qabanayaa dad baa hoosta fadhiya. Qofkii aan hadal rabinow, insha Allah hoosta i yara fadhiiso.
Anigu waan iga daadegaya dadkaas waqtiga meesha banayn.
Horta daacadnimada shayga la yidhaa daacadnimo hungowdee. Muuse walaal waa daacad. Muuse muxuu qabtayna waa lagu celceliyaa. Muuse intuu qabtay nin qabanaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu jirin aniga aragtidayda. Muuse horta lacagihii sidaa dadka lagu fangarayn jiray, odayaasha caaqiliintaasaa lagu shubi jiray, horta nag wuu quflay dhab, maasha Allah tabaarakallah. Dadkiina xaaraantii buu ka ilaaliyey. Maxaan ku dhahday, shuqulkii beenta ahaa ee wadanka lagu wadayna wuu joojiyey.
Inaadeer waan wada salaamay horta intay dhegeysanaysay intay ila saaranba Kowdhaha.
Waan kaa qaaday walaal. Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhawayahay. Ninkii qadiyadda Somaliland amba Somaliland aaminsan amba raba inay Somaliland meel kasoo jeesato, Muuse mooyaane nin kale maba raadsanayo. Maanta Muuse waa ninka Somaliland usoo halgamay ilaa 90-adii uu taagan yahay, sidaa xabad u sitaa. Nabadoon isbedel doon maba dhici kartaba. Yaa wax bedeli kara? Ilaahay baa wax bedeli kara, cid kale wax bedeli karta ma jirto. Isbedel doonku ma inay Jabuuti ku caawisaba? Isbedel doonku cadowgaaga ma inuu hareerahaaga soo maraba? Waa maya inaadeer. Ninkani maanta waxba nooma soo sida Muuse, nin noo dhaamina ma jiro. Sacad Muuse Habar Awal, Habara Sacad Muuse Habar Awal beriis Habar Awal bay noqotay. Xoog buu horta waa la tusay qadiyaddu waxay tahay bay tuseen Muuse maanta. Habar Awalowna khaasana maa cid kastaa ku jirta. Aniga maanta Habar Awal way i dhaleen oo waan kasoo naasnuugay, naag jecjeclaanahay. Maanta Muuse madaxuu ii saarayaan, waayo waxaan arkayaa Muuse meeshuu kasoo jeedinayso. Ani Somaliland ba wax iga galeen lan waxa kale waxba igama qusan. Ani Somaliland maanta nin meel kasoo jeediyaan rabaa oo lay idhaahdo aqoonsigaaga wakaa dee nin ii socsocdo Muusaan arkaya, nin kale ma arkayo. Marka inaad
Salaamay hambalyaan Anseedba in ma la hubaa inuu helay in?
Calaykum salaam. Haa walaalo, haa, way ku dhegsan yihiin weli oo may qancin oo sanduuqyadii baa dib loogu celinayaa in la tiriyo, oo waxay ku dhegsan yihiin sanduuqyo fara badan oo dee codka ugu badan oo Muuse Bixi uu ka helay waa 26-ka Juun. Maxay ahayday Garabis, de adigu deegaanadii Sacad Muusaha oo ay iska dhex waayeen, way iska dhex waayeen, hal cod bay ka arki waayeen. Kabacdina waxay idhahdeen kuma qanacsanin annagu, macquulba maaha inaanu sanduuqyada lalaga dhex waayo, hana loogu celiyo.
Hay'adda waa dhulkii ay tageen, maxaan ku idhaaye, Xamartii Ismaaciil Yari ay tageen ee xoolaha u qaleen.
Absolute. Markaa idhahdeen waxaan macquulba maaha bay yidhahdeen. Labada dhinee dee kuma dhaaranayaana waa Ismaaciil iyo kaasaad sheegayso waxay taagan yihiin.
Ka codeema Ismaaciil lagaga dhigay Allah.
Iyo Xamartii dee iyo Xamartii maxaa orayay i dhagayso.
Dee waxaa ku dhacay mataqaanaa waxay rareen Waxay rareen mataqaanaa gawaadhi raashina bay rareen, balaayay rareen shacabkii noo codeeya.
Waa waa dee Deegaankaygii halkaas waa deegaankaygii, waa la ii sheegay.
Dee hoos ka sii baa ku dhacday.
Inta laga rogtay raashinkii waxay walwaalayeen baa kaarkiina Muuse loogu guray. Dhacdhe dhacdhe dhacdhe, way u qaadan la'yihiin, macquul maaha.
Xoolaha xaq bay u leeyihiin, ha cunaana daa.
Marka horta mid baan idiin sheegayaa in horta in haddii arrinkaa la hubo, arrin baan idiin sheegi lahaa haddii la hubo inuu soo baxay way xaqiiqo tahay. Horta in Ilaahay qabriga ha u nuuree Sheekh Cumar Yuusuf, ciddii garanaysa garanaysa ee wuxuu ku aasan yahay Xagal. Waa sheekhii sameeyey wadadii gacantiisa ku qoday berigii Aslamtu ka soo gashay. Waan yaraa anigu berigu kelmadaha ku dhawaaqayay. Horta afartii madaxweyne hore wadankan soo maray mid walba wuu magacaabay. Wuxuu yidhi daadna Sheekh Cali Jawhar buu yeedhay. Wuxuu Sheekh Cali Jawharow, Sheekh Cali Jawharow, Sheekh Cali Jawhar baa u yimid. Markaasuu yidhi, maxaad Sheekh Cumarow iigu yeedhay? Markaasuu yidhi, waxaan kuugu yeedhay kaa yara Gadabuurso bil amarka igu dhaafa, iga qabo. Markaasuu yidhi, iidaa inanka Sheekh Cumarow, ammaanadaad ii dhiibato siday ahayd iyadoo ah ayaan kugu soo wareejinayaa. Inaa xaadxaadhato anigu maan aqoon. Berigii dambe oo dalka Ilaahay u naxariistayna Maxamed Cigaal qabsaday iyaan maqlay in xaadxaadhato inuu isagu yahay. Siiraanyuu sheego, tuur buu sheego, in xaadxaadhatuu sheego, riyaaluu sheego. Markaasaa Sheekh Cumarow ka shanaadna, markaasuu yidhi, aniga igu bes dheh. Marka aniga igu bestii weeyaan hadduu maanta Muuse Biixi soo maray yoomal diinna isaga haynayo. Intaas idinku bishaaraynayo.
Waad mahadsan tahay. Oo Maldiin wuxuu ku haynayaa isagoo gacantiisa ay ku jirto ictiraafka Somaliland imanaya, horumar fara badanna wuu gaadhsiinayaa. Waa haddii dalkan dadka lihi ay daacad u noqdaan oon meel walba la iska laalaadin. 7dii sane uu hayay waad arkayseen, one day chance lama siinin, one day chance lama siinin, meel walba saasaa la iskaga laalaadiyay. Haddii chance la siiyo Muuse wax badan buu ka bedeli doonaa sanadada soo socda. Ictiraafkii oo waxaan ku uri qoslayo ordayana wuu dhab baa laynagu soo siin doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Kuwana Ilaah raxmaanka raxiimka waxaanu baryaynaa, lagama hiilin, sanaaduuq lagagama shubanin, cidimay xadin, cidimay khiyaamaynin. Iyagaaba maanta cid waliba ay ku jirtay oo kii noo ahaa, maxaa ku dhahay, taajirka iyo kii caaqilka noo ahaa iyo ku waliba raacay. Maanta haddii Ilaahay u diiday inay kursigaa fuulaan, horena ugu diiday, maantana u diiday, waxaan leeyahay hambalyeeya kii noo soo baxaaba waa keeni la shaqeeya madaxweynaha. Hadimooyinkii hore ha u geysanin, hore aad ugu geysateen wixii hore dhaqdhaqa. Somaliland oo gacmaha is haysata, meel ka wada duulaysa, ixtiraafkeeda raadsata, dalkeeda ilaashata, Ilaah raxmaanka raxiimka taasaan u weydiinayna. Iyagana waxaan leeyahay hala hambalyeeyo. Ana ku salaama.
Waad mahadsan tahay.
Haa walaal, ma ku yara socon karaa, Nimcoy?
Ku soco haayo walaal.
Horta walaal, waad iska wada arkaysaa, guusha way muuqataa. Muusena waa nin adag, Somaliland baa u baahan intiraafkii iyo hawl baa qabiya. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamadaa qabiya ninkeeda u taallaa. Muuse qabiyaa u taallaa inuu intiraafkii dhammaystiro iyo heshiiskii MOU-ga. Muuse Somaliland baa u baahan, waa nin geesi ah oo adayg badan oo dulqaad badan. Nimankan ka soo horjeegteen hadday habar waliyiin, hadday balaayo yihiin, nimankan waa niman tuuga, waa tuugtii. Waxaan ku uri nimankaa qarankoo raba inuu qaranka Somaliland dumo waa tuug. Cabdiraxmaan ilaa Xamar, ilaa anoota Xamaraan ku suganahay, meel kasta hadda Cabdiraxmaana looga dabaaldegayaa. Cabdiraxmaan ilaahow keen, Xamar baanu kusoo dhaweynaynaa. Heshiis buu nala galay. Reer Xamar oo dhan baa ninkan taageeraya Cabdiraxmaan Ciro leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland waxba uma aha. Wuxuu rabaa inuu kaliilka lixaad ka dhigo, Soomaaliya hoosgeeyo. Markaanu waxaan leeyahay Ilaaha baa inaga qabtay.